Sixirkana maxaa la dhahaa? Waa wax jiro, saasna looma aamino. Lacagna laiskuma sixiro, taa qalbigaa ka bixi, brother, quruxdana waa laisku sixiraa.
Reer Nairobi hay, waa nila sixri miya? Dadka caanka ah Nairobi ku nool laxan waxay soo dhejisteen waa nala sixre. Maxaa nigala sixraa? Gabadha idinku taajirsan, foundation iyo qasqas iyo kareem iyo cabaayad from Dubai xataa maaya, from Philippine, qaarka dambe mas u eg.
Dad oo maxaa la dhahaa reer Nairobi ku daadacsanayo oo dhahayo maxaa laidinka sixiraya? Oo sixirka maxaa u taqaanaa? $1000 la isku sixraa miya? Markaa $1000 haysta lagu sixraa miya? Waxaa taa qof walba umalaysa talentka adiga hadlaysa, ada maxaa haysaa oo talent?
Kuwa labaad waa kuwo aanan talent lahayn oo ayna waxba ku dhex jirin. Manaa talent male, waxba kuma dhex jiraan. Tusaale ahaan, sanad ama 2 sano isma wadi karo.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halka toos mubaashara cala alhawa aad nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka, videogana like saar. Asxaabta hordaa ka mid tahayna like-ta dii ayaanta like-tii waad yarayseen. War bakhiilnimada iska daaye, like-ta isaga dhufta. Wixii wara cusub oo social media wax walbo annagaa idin keenayne, like-ta dhac hadda saar, yaan ku wada hadlin. Like-taas waa codsi, yaan lagu wada hadlin. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Looma aamino. Lacagna laiskuma sixiro, taa qalbigaa ka bixi, brother, quruxdana waa laisku sixiraa.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho waxaa labadan beri saas u qasaya social media reer Nairobi. Reer Malaysia ayaan dhaweyd arrinta saarneed oo xaasidnimadii waa laga soo gudbay. Reer Nairobi oo saqiir iyo kabiirba la yiri sicir baa lagu baabi'iyey, ayagana ay la soo fadhiisteen oo dhaheen waana la sixray.
Barwaay celcelis aan waxa idin soo gala xataa $1000 ma dhama. Maxaa nigala sixraa, walaalayaal? Faqiir faan badan Nairobi laga helaa.
Sixirka waa sax, wuu jira. Qofka ma aqaan, Nairobi ma joogi aniga, ma jiro, waa been dadkan waxay sheegayaan ma dhahayo, waa macquul inuu jiro.
Waa kuwo aanan talent lahayn oo ayna waxba ku dhex jirin. Manaa talent male, waxba kuma dhex jiraan. Tusaale ahaan, sanad ama 2 sano isma wadi karo.
Ayaan dhaweyd baa Daahir Cali Sow wuxuu wareystay muuqaal yar oo Queen Xafsa, Xafsa Queen gabadha la dhahayo, ugu sheekeynaysa qaabkii loo sexray. Inaad maqasheen in kale ma ogi, sidaana wax u dhicin kane wax u dhicin. Bal wax yar horta aan isla dhegeysano wax yar.
Horta maxaa la dhahaa, Nairobi waa aragtay.
Okay, sug.
Raashinka xitaa dukaankeyga hoostiisa kasoo gataa oo soo laabtaa, wax kale iska dhaafay.
Okay, raashinka xataa dukaanka hoosteeda kusoo gataa iyo waa la isexray isaan waa iyadoo dhays. Muuqaalka intiis dambe kusoo dayn doonaa codkaa gaabsan. Xafsa Queen Iidla yarow soo hadlay, qaalilada xataa waa la sexray dhaysay soo hadasho, hal il wax kama arkay. Jamaal Jeceelow hore u hadlay, dad badan ay sheegeen. Marka wixii jira Ilaah baa og. Yaa ka soo hadlay marka? Qurux Kudhiigle iyo Dirisla Cabdi oo dhahay wax sixir la dhahay ma jirto. Dadkan qaarna waa danaysteen, qaarna talent la-aana meesha ku haysay YouTube-ka waa wadi waayeen keligooda. Sixirku waa been.
Kuwa labaad waa kuwo aanan talent lahayn oo ayna waxba ku dhex jirin. Manaa talent male, waxba kuma dhex jiraan. Tusaale ahaan, sanad ama 2 sano isma wadi karo qofka.
Queen Xafsa usoo jawaabtayoo baalaha ka riftay. Bal ila daawada waxa ay ugu jawaabtay Dirisle iyo Qurux Kudhiigle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa arkaya dad oo maxaa la dhahaa reer Nairobi ku daadacsanayo oo dhahayo maxaa laidinka sixiraya? Oo sixirka maxaa u taqaanaa? $1000 la isku sixraa miya? Markaa $1000 haysta lagu sixraa miya?
Allah, wiilasha ka ugu taajirsanna ama fanaan waay ama youtuber waay, celcelis aan waxa idin soo gala xataa $1000 ma dhama. Maxaa nigala sixraa, walaalayaal?
Waxaa taa qof walba umalaysa talentka adiga hadlaysa, ada maxaa haysaa oo talent? Waxaa dhahday reer Nairobi maxaa la dhahaa lacag ma haystaan, talent ma haystaan. Yaa kaasoo la dhiciyey in oo talent laisku sixiro iyo in oo $1000 laisku sixiro? Kunka doolar aa sheegaysid ada maxay kula tahay? Wax badana.
Kuwa labaad waa kuwo aanan talent lahayn oo ayna waxba ku dhex jirin. Manaa talent male, waxba kuma dhex jiraan. Tusaale ahaan.
Sanad ama 2 sano isma wadi karo qofka.
Yacni waxay ka wadaa Dirisle, waan idiin soo dayn doonaa muuqaalkooda yarka, iyo Qurux Kudhiigle oo dhahay dadkan qaarna way danaysteen oo dukaamiyi waxbay furteen, qaarna talenti ama dad wax la waday waayeen oo waa wadi waayeen. Waxaan la sheegayo o dhan waa been. Waxa ay sheegayaan Iidle Yare iyo Xafse Kuwin Xafse iyo Jamaal Jeceelow iyo Qaaliladanba waa been. Micnaha wax la sixir ma jirto, dadka lacagta lahaa la sixri lahayo. Kuwaasay u jawaabaysaa marka.
Degay u baxay. Qofka reer Nairobi quruxda haystaan ma haystaa? Waa may, brother, cool down. Talentiga ka hadlaysid adiga ma haysatid. Intaad YouTube soo fadhiisato, qofku wax uu ka weynaadaa. At least xitaa waxaa dhihi lahayd reer Nairobi way ka weynaadeen, YouTube ma la dhex taagnaana.
Malaa talent male, waxba kuma dhex jiraan. Tusaale ahaan, sanad ama 2 sano isma wadi karo qofka.
Waa laga shaqo tagaaye. Qofka bini aadamka wax markuu soo galo waxaa fiican inuu, maxaa la dhahaa, uu wax ka barto, uu intuu isticmaali karo uu isticmaalo, kadibna uu ka danaysto, fahanta?
YouTube-ka wax laga weynaada ma ahan. Ani ahaan fikradeyda haddaan ka dhiibto, Maxamed ahaan, YouTube-ka waxay la mid tahay adigoo shaqeeya, waayo haddii aad maanta dowlad u shaqaysid ama xafiis ka shaqaysid ama dhul aa xaaqdid ama suuli aa dhaqdid ama meel aa wax un shaqo waa un shaqo. Dad baa waardiyi iyo dhul xaaqis dadku caylag, shaqo waa shaqo. Mushaar baad ka qaadan leed. YouTube-kana sidoo kale waa haddaa muuqaalo soo duubtid oo waxa aad joogtiis ay kaa go-an tahay, yes, waxaad meesha kasoo heleed waa ka helaysaa, haddaadan ka badan ka helin. Marka YouTube-ka yani shaqadan qofka shaqa soo gaari kaxaynayo bas camal, hadduu dha shaqadan ima anfacayso, dukaanan u bedeshtay, waa macquul, shaqo shaqo u bedeshtay, laakiin wax laga weynaado ma shaqo lagama weynaado, okay.
Cusubaa la tijaabiyaa. Anagoo dhan 2019-ka soo wada galnay, 2023 loo socdaa dhex taagnaan, ma fahantay? Sixirkana, maxaa la dhahaa, waa wax jiro, saasna looma aamino. Lacagna laiskuma sixiro, taa qalbigaa ka bixi, brother. Quruxdana waa laisku sixiraa, okay.
Okay, haddaan fahmay reer Nairobi. Aniga waxaan dhahayayba war dad taajiriinaa joogo, Sheekh Umal oo kale aa joogo, sheekhi weynaa oo meesha dabaqyo iyo dukaamo iyo dadba moolal kuloo ganacsi kule, xaal loo sixri waayey? Oo dadkan youtuberleyda iyo fanaan iyo youtuber waxay hayaan ma jirto. Horta alyoomkooda, nolol maalmeedkooda unbay ka bursadaan meesha. Waa shaqo, way ka shaqaystaan. YouTube hadda aragtid waa shaqo, wax kale ma ahan. Qof walba soo galo lacag waa meel baas beesa taalo, dee caana cab oo gurigaaga adoo iska fadhiyo, banaan aadino, manager ama supervisor uu kugu qaylina, waraa shaq waxba ku dhihin, macawistaada hoos ka wato, kor uun kasoo labisto, wax duubaya, lacag ka helaya. Horta cid baxay ma jirto caana cabkaas. YouTube maanta haddii la dhaho lacag ma ka shaqaynayso, lacag lagama helayo, hal qofoo fadhiya arki maysid. Qofay hobbigiis tahay ma jirto. YouTube lacagaa loo joogaa. Aniga ahaan beesa u jooga, runta idin sheegaya.
Wax yar oo qurux badan aa haysatid aa laga yaabaa qofka inuu jeclaado, uu maasha Allah ku dhihin intii ay il kugu gasho. So marka sixirkii ishana dadka badi, maxaa la dhahaa, in oo loo kala sheego, loo kala fahmehe, ma kala aqaanaan.
Tan kale waxay tiri lacag keliya wax laiskuma sixro, quruxna waa la isku sixraa. Okay, quruxda waa la isku sixraa reer Nairobi. Okay, haye, ku soco, haddaan fahmayba.
Haddii adiga caqligaaga dhan uu YouTube noqday, anaga caqligeena dhan YouTube maahan. Saas la soco, okay. Walaa aad ugu xumaaday in aa, maxaa la dhahaa, aa dhahdid gabadha Nairobi ugu taajirsan cabaayadeeda, maxaa la dhahay, Philippine maa la dhahay, Japan mis Chinese aa laga keenay aa dhehaysid. Hee, maxaa rabtay adi noo sameysa? Adi kaa qaadana maa rabtay?
Maxaa nigala sixiraa? Gabadha idinku taajirsan, foundation iyo qasqas iyo kareem iyo cabaayad from Dubai xataa maaya, from Philippine, qaarka dambe mas u eg aaba gadine. Maxaa nigala sixiraa, walaalayaal?
Yes, ishu waa xaq, ishu waa xaq. Qofka waa ku dhacdaa, qur'aan wuu is saari karaa, wuu isdaweyn karaa, meel wuu mari karaa. Yes, alcaynu xaq. Xafse ayaa nid qur'aan baa la saaray iyadoo live ku jirta, waa arkay. Daahir Cali Sow way kala hadlaysay. Dee gabadha way xanuunsatay, il, sixir, wax walba ku dhici kara. Qofku waa bini aadam, wayna qurxan tahay, say sheegtay, way quruxda ahaa la iska sixra. Reer Nairobi warani qofka daalan waa nasiib badan yahay, qofka fool xun waa nasiib badan yahay. Lagu sixri ma haddaa fool xun tahay. Jamaal Jeceel oo ma qurxan waxaa laga sixray, laakiin nin waa nin, ma qurux laga raaniyo. Iska kaftan intaas, qurux nin lagama rabo, gabar waay. Okay, Xafsa, laakiin ayaga guud ahaan bay u hadleen.
Magacaaga ma aysan soo sheegin. Waxay dhaheen sixirka wax jira ma ahan, dadkaasaa YouTube ka tagay ama ayagaa shaqo kala raadsaday ama qaarkood way ka caajiseen, qaarkood talent ma laho, ma sii wadi karin oo shaqada YouTube saasay uga baxeen. Ee wax sixir lahay ma jirto haddii la dhahay, Iidlaa la heystay, Qaalil adanaa ku jirtay, adigaa ku jiro, Jamaal Jeceelo ku jira, waragii weerta xaa kulmi xaa keliya kusoo hadalsii. Marka hadalkii kasoo kulaatay waa kan, haddii aan ku hormaro kii qurux ku dhigle.
Reer Nairobi hay, waa nila sixri mia? Dadka caanka ah Nairobi ku nool laxan waxay soo dhejisteen waa nala sixre. Maxaa nigala sixraa? Gabadha idinku taajirsan foundation iyo qasqas iyo kareem iyo cabaayad from Dubai xataa maaya, from Philippine, qaarka dambe mas u eg aaba gadine. Maxaa nigala sixraa, walaalayaal?
Waa hadalka ay ka xanaaqday ee usoo jawaabeysay Xabsi Kuweyn.
Cabaayo from snake allah. Wiilasha ka ugu taajirsanna ama fanaan waay ama youtuber waay. Celcelis aan waxa idin soo gala xataa $1000 ma dhama. Maxaa nigala sixraa, walaalayaal? Faqiir faan badan Nairobi laga helaa. Waryaa, Bill Gates ah wuxuu imaaday Mombasa, weliba Malindi.
Horta waa saxo, dadka ugu magaca dheer oo hadda waana la sixray ku hayo waa un fanaan iyo youtuber. War fanaan iyo youtubero waxaad haysatid, meeqa idinka taajirsanoo maanta dabaqyo kule, meeqa guryo kule, meeqa Nairobi ama Islii dadka ugu taajirsan oo ganacsatada yeeyihiin? Ii sheeg bal walaalayaal, yeeyihiin mataqaanin? Waa Soomaali. Maxaa loo sixri waaya? Maxaa loo sixri? Sheeg. $1000 YouTube waa shaqo. Haddii $1000 ay kaa soo gasho adoo gurigaaga fadhiyo, waxba qabanin, oo wax soo duubo, waxaa jeceshahay sameeyo, ama cunto kariyo, ama reaction bixiyo, ama hees soo duub, ama challenge sameeyo, $1000 hadday kusoo gashay dhidhiilmi aad adoo gurigaaga fadhiyo inteed aadi ilaan ku dhaari adoo gurigaaga fadhiyo. Africa meel $1000 loogu shaqey maa jirto. $1000 gurigaaga ku shaqeysa adoo iska baashaala, xaaska iyo carruurtaada la joogo. Marka YouTube-ku waa shaqo. Dadka dhaha YouTube shaqo ma ahan, 4 saac muxuu u fadhiyaa qofka? Maxaa qofa ma comment kusoo qoray, maxaa buskudo ma shaqays ma maalin walba YouTube-kaa fadhidaa oo YouTube-ka soo shaqa maaha. YouTube-ku waa shaqo. Dadka nooga sheegin $1000 haddii laga helo intay u socotaa? YouTube waa shaqe, cidnaa nooga sheegin. Aamus, aamus. Haddii aad wax wadi kartid, muuqaalo aad soo duubi kartid, talentee lagu sheegaya macnaheeda ma ahan in naag niikinaysa aa keentido, in aad challenge ama prank iyo wax un aad soo samaysa ma aha. Haddaaba hadli kartid, talent waa leedahay, YouTube waa ka shaqaysan kartaa. YouTube haddaad lacag ka keeni kartid, talent waa leedahay. Dadka u malaynaya, dadka markay dhahayaan talent haddaadan lahayn YouTube ma joogi kartido, talent haddaadan lahayn wax ma qabsan kartido, talent ma lihid, waa bixin. Talentiga laguu sheegayo maxaa u ordoosa adi? Beesa soo ma ya ii sheeg, waxaa ordoosa xay tahay beesa soo maaha. Haddaaba hadli kartid, talent waa leedahay. YouTube soo fadhiiso, muuqaalo soo jarjar, reaction soo bixi, ha caajisin, wax soo karbaash, wax soo duub, wuxuu Ilaahay uu kaaga carooneynin dhan waa samayn karta, waa talent. Talent la-aan waxaan dhahaa aniga waxaa Ilaahay uu kaaga caroonaya. Marka talent malid inta lagu dhaho, ha aamusin, ha isdhigan. Haddaad gabarii dhulka adoo xaaqaya wax soo duubi kartid, YouTube lagu daawanayo, lacag ka helis, talent yaa leedahay. Adoo oo dax karbaashi haddaa soo duubtid, talent yaa leedahay. Adoo maxaa la dhahay hurta ay quuna haddaa soo duubtid, talent yaa leedahay. Waxaa uun ceeba oo daran waxay tahay TikTok gameka laga ciyaaro, kurid kurid tuugsi kaas ah. Laakiin YouTube waa shaqo. Talent ma aan haddii lagu dhaho waa idib daran tahay, iska dheh talent malid lagu dhaho.
Faqiir faan badan Nairobi laga helaa. Waryaa, Bill Gates ah wuxuu imaaday Mombasa, weliba Malindi uu kasii tagay. Yaa ninka adduunka ugu taajirsan waay, asoo lacagta roob camal u faraqaay uu haddana diyaaradiisa ku laabtay. Nin Bill Gates sixri waay maa nin biyo kuleel ku qadeeya sixraay mise gabar cabaayad gadaysa?
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Reer Nairobi hay.
Asiga intaasuu jeeg balaa kordhiy, waa kugu raacsanaya jeeg, codkaas yara la iska saarana oo meelaha laga soo qaatay. Marka hadalka ay ka xanaaqday kaas buu ahaa, hadalka ay ka gubatay kaas buu ahaay Xafsa oo ay kasoo jawaabtay. Marka niyahow, aniga siday ila tahay, qof inta meel soo fadhiisto asagoo waxba ku dhicin, asagoo caadi iska ah, asagoo qur-aan la saarin, asagoo waxba iska dareemin dhahaya waa la isixray, horta ma jirto. Laazim fi shay, laazim fi shay. Nairobi waxaa la yidhi laba qof aa isdagaashanta ka hor, nin dhagoola in iyo ha nin dhagoola maxaa lahay iyo waxaa isdagaa nin caadi ah. Dhagoolkii markii dambe wuxuu yidhi anaa gardaranimo yaho.
Dhagoolaa gardarnaa say ku ogaataa yiri, dhagool baabta inaa gardaran tahay, dadkoo dhanaa farti usoo fiiqayo yiri inaan gardaranahay. Taasaan ku ogaaday Nairobi inay wax un ka jiraan. Waxaad ku ogaanaysaa dadkii oo dhan baa farta ku fiiqaya, dadkii oo dhan baa ku hay sixir, waa la isbaabi. Laakiin mucjiz adigana faniyatinio Big Bro oo cayilnaa wuu caato, caatada adduunka lacaga lagu dhiiba, gym lagu galaa. Ani hadda waa bilaabay, waa ordaa subax. Big Bro caato waxaa looyahay waa la sixray, wuu buurnaa mogtahay, waa la sixray. Nairobi waxaan ka cabsanayaa qofkii cunto cuni waayba inuu dhaa waa la sixray. War nin Nairobi uma socdo, intay joogtana Allah nabad ammaansado. Sixirkuna Qur-aanka ka adage, Qur-aanka akhrisa. Bye bye.